Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaana jaaliyadda ku dhaqan magaalada Liverpool ee waddanka UK, ayaa maanta shahaad sharaf si rasmi ah u guddoonsiiyey majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, wariye Barwaaqa Aadan Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgashay magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay guddoonsiinta shahaad sharafkani oo lagu qabtay Hotel Deere magaalada Burco ayaa ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Qorcadde oo ku hadlayay afka jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Liverpool, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta ay jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka UK, gaar ahaana magaalada Liverpool, ay shahaad sharaftan ay ugu maamuuseen xubnahani.
Wax kale ma jiraan. Waxa aanu doonaynaa inaanu guddoonsiino shahaado sharaf marka ugu horeysa xildhibaan Mubaarak, sababta oo ah waxqabadkiisa, kartidiisa, naantiisa aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku mahadsan tahay. Waxaanaan rajaynayaa in halkaa uu maanta uu ka hayo inuu ka sii wado, isagoo oo dadkiisa iyo dalkiisaba danaynaya waxna waqto. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, dibad iyo gudaba waad ku mahadsan tahay, taa ogsoona. Taaniyan, labada fanaan Ciise iyo Sooraan ama Jawaan iyo Sooraan, maaweeladiina iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, waana ku mahadsantiin. Shahaadada tanu maaha midaanu maanta halkan ka abuurnay, ee waxa weeyaan maalintii aad joogteen Ingiriiska tii aanu idinku talagallay oo aanu idinka daba keennay, sababtoo ahayd idinka oo wakti u waayay inaa maalin in halkaa aa ku gudboonataan, tii baanu idinka daba keennay. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maaweelada iyo sida aad dadka u maaweelisaan saas.
Ay noo soo qabanqaabiso qurba joogteeda qaaliga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qurba joogta noo garatay maanta inayna guddoonsiiso shahaado sharaf. Runtii ismaanaan lahayn haddaanu nahay wariyaasha amaba maxay tole fanaaniinta gobolkani Togdheer amaba jilayaasha, waxbaa qabateen runtii, laakiin waxa tan waxay noqotay mid hididiilana gelisay, mid dadaalka aanu ku jirno, ee aanu gobolkayga ugu jirno, ee aan dalkayga ugu jirno ah in aanu sii dadaalno oona dhiiri gelinayso. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, abaalkaana waan idiin haynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakiilada halkan. Waxaan guud ahaan jaaliyadda ee qurba jooga UK oo maanta ay u soo wakiisheen oo inala joogaan Professor Aadan iyo Xiis oo ka socda UK, Xiis Fadhiye iyo Aadan Muudar. Waan uga mahadnaqayaa inay ii garteen inay halkan shahaado sharaf igu guddoonsiiyaan. Aad baan ugu mahadnaqay iyaga iyo ciddii jaaliyadda usoo dhiibtaba. Waa runtii waxaa u arkaa waxa u weyn dheeraada ma qabo, laakiin waajibkaygu maan qabsaday, laakiin waxaan u arkaa inay leeyihiin shaqeeya magaalada u shaqeeya, waxqabta iyada dhiirigelin in wixii aanu qabanay aanu kasii kordhino. Waana runtii wax aad iyo aad u fiican qofku inuu ku dhahdo dhiirigelinta lafteeda loola baahanyay. Inta badan xag dhinaca kale loo waagaa, laakiin in ummadda cidda wax qabanaysa ka muuqata la xuso, la sharfo, oo waxay runtii ay weyn caalamka ay caalamka ka koobanay.
Loo soo wakiishay qurbajoogtu soo wakiilatay inayna siiyaan shahaadooyinka halkan ay nagu guddoonsiiyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa saxaafadda oo inala joogta iyo dadka ka soo qayb galay xafladda tan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoteelkan aanu xafladda ku qabanayno ee Dero Hotel. Waxaan leeyahay dee sida aad noogu galatay, anigu horta xil weyn baaba lay saaray oo suldaankii qurbajoogtaaba layga dhigay, xil weyn baaba imikay saaray oo iminka wakiillan baan oo dee qurbajoogta oo dhan dee iminka anaa waayahay shahaadadaa la guddoonsiisay. Dee anagu ismaan waxbaa qabateen. Haddii ay idinkuna aragteen annagu waxa aanu qabanay oo aana guddoonsin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa qurbajoogta.
Maanta xafladda la isugu yimi waa xaflad annaga aad iyo aad noogu dheer, waa xaflad lagu taariikhiya, waa xaflad aanaan ilaawi doonin, xusuus dheeraada ay nagu reebi doontaa.
Waa inay halkiisan iska joogo, wixii walba ka wadwadi iska wadwadi jiray yidhaahda kaalay, waxbaad ku mutoosatay oo shahaada lagu guddoonsiinayaa, weliba aan dalkeena hayna dibadda lagaaga keenay. Wallaahi xusuus dheeraad ay nagu reebaysaa, ma ilaawi doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi xubnaha matalaya jaaliyadda Somaliland ee magaalada Liverpool ay halkaasi shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo weliba Barwaaqa Aadan Maxamed oo ka mid ah wariyaasha ka howlgasha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.